Wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo markaan doonaysa inay badaha Soomaaliya si bareera u tagto, ayadoo kusoo gambanaysa Midowga Africa. Arrintaas waa falaqeyn doonaa iyo Soomaaliya maxay kala kulmeen si weyn ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood, Cabdiqaadir Firdhiye oo ku dhawaaqay difaac weyn, isagoo markaasi jiidaha hore dagaalka iska xaadiray, ayadana waa soo qaadan doonaa. Hanjabaada kasoo yareysa Puntland iyo Somaliland meesha ay marayso, dowladda Etoobiya iyo markaasi Eritrea xaaladooda xaggee maraysaa, Isaias Afwerki oo beri warbaahinta la hadli doono muxuu sheegi doonaa, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Fargoda, rabaa arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Fargoda, marka hore barnaamij kusoo dhawo. Dowladda Etoobiya waxay magaalada Muqdisho saraakiil ka socdo uga qayb galeen shirka Midowga Africa oo loo yaqaano ESF. Marka shirkaasi waa AUSSOM-ta cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa leeyahay waxaa ku jirto qayb dhanka badda ah in haddii loo baahdo la geyn karo. Marka Etoobiya waxay iska soo jirtay dhanka badda, ciidamo kuweena ayaan diyaarino, maraakiib iyo doonyo wato dheereeya ayaan xeebaha Soomaaliya keenaynaa si aan amniga wax ugu sugno. Soomaaliya xeebaheeda amni la-aan ma jirto, dhibaatana kama jirto. Etoobiya badda Soomaaliya rabtaa inay qaadato. Maxay kala kulmeen saraakiisha? Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Soomaaliyeed Maadey Nuurey ayaa markaasi aada ugu falaqeyn doona. Bal Fargoda, barnaamij kusoo dhawow, fikirkaada iyo Etoobiya badda tegidaada iyo sida u dhudhuumanayso iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka yidhahdeen bal noogu faahfaahin.
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaana shacabka Soomaaliyeed oo halkan horta mar walba aan ka baraarujino oo danahooda iyo soomaalinimadooda iyo dowladnimadooda iyo qarannimadooda inay ilaashadaan aan mar walbaba halkan uga baraarujino ayaan rabnaa. Bal maantana kulley intooda badan ee warbaahinta iyo saxaafadda iyo siyaasadda la socotana way ogyihiin, laakiin intaan ogeyn baan rabnaa inaan u sheegno. Waxaan intaana gelin, waxaa jira baalka la yidhaahdo shayddaanka. Shayddaanka waad ogtahay oo markii Nabiyullaahi Aadam iyo, maxaanku dhahay, Xaawo laga soo saaray jannada, wixii ka soo saaray shaydaan buu ahaa. Shayddaanka waa kii la yidhi u sujeedi, u sujuud ee diiday, fa abaa. Kadibna waxa uu ku dhaartay inaan horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix meel walba inaan heerba ilmo Aadam inaan kaga imaado si ay naarta u galaan. Hadda waxaan qorshaha Etoobiya ku tilmaami karaa qorshe shaydaan baan ku tilmaami karaa anigu, waayo Soomaaliduna waa Soomaali hurudooy oo iyadaa isku maqan, iyadaa isku maqan. Itoobiyana sidii shaydaankiibay horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix bay uga imaanaysaa. Waxaad la socoteen intaan bal horta aan arrintan faahfaahinin, berigii dhaweytee la yidhi ha ka baxeen, maxaan ku dhahay, ciidamada frontlineka ee Etoobiya loo jeeday ha ka baxeen markii la yidhi, dagaalkay gashay waad ogeyd. Ciidamadan hadda Baydhabo ku sugan iyo kuwa kale ku sugan, Etoobiya qorshaheedu xasilin Soomaaliya ka qayb qaadasho uma joogto eh, sidii ay u qaadatay gobolkan Ogaadeen iyo dhulkan say u qaadatay rabtaa inay u qaadato. Horta Soomaalida wax badan baan wax u sheegnay. Gobolka Gaday joogtaa, meel walbay joogtaa, meel allaale meeshay joogta inay qaadatay rabtaa. Hadda waa tii 3 beri ka hor, maxaan ku dhahay, Eritreanku goobo ay kasoo agdhawaato xadkeeda ahayd oo 80 kilomitr u jirto, laakiin dhanka Etoobiya joogeene, waa kuwii lagu diyaariyey ciidamo saddex goobood oo Itoobiyaanku ay lahaayeen. Eritreanku waa tay duqeeyeen, dege iyo dambas ka dhigeen. Etoobiya weli way xishoonaysaa. Waxa weeye intay qole warbaahina u dirtay ayay leedahay waa kane nala arka sidii, ma garanaysaa, naloo galay iyo dhibaatada naloo geystay. Eritreyaankii iyo TPLF way ku dhicilaadahay. Soomaalidiina waa hilib bisil. Waxaan maqli jiray, waxaa la yidhi diintu ma ogola qof dumara oo keligeed baxda, keligeed inay socoto bilaa maxram.
Maxram la-aan.
Maxram la-aan ma ogola, lama ogola, sababtoo ah waxaa lagu cilideeyey waa hilib bisil. Waayo ninkii arkaba Waad aragtayba, wax walbaa ku dhici kara maaha.
wax walbaa ku dhici karo.
Waa iska bajaqaaso, kii arkii kii doonaba laqinjabaar yar buu ku taagi, laqinjabaar yar intuu ku taagi yuu ka muraadsani. Hadda Soomaalidii waxay qarka u saarayeen in la yidhaahdo, yacni sidii gabadhii ama qofkii dumarka ahayd ee hilibka bisil ah aan ku tilmaamaynay ayay horta halkii oo kale taagan yihiin. Wax kalena ma ah, waa laba qodob baa haysata Soomaalida: waa khilaafka iyo federaalka munaafaqada ahee loo sameeyey ee Malas iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay sameeyeen, iyo tabar la-aanta ciidamada xoogga dalka Soomaalida oo la dhisi la'yahay. Arrintaa wey horta waxaa Etoobiya usoo gabanayso. Shirkan wuxuu ka dhacay Xalane, aanu soo noqde. Shirkan wuxuu ka dhacay Xalane. Shirkan Xalane ka dhacay waxaa isugu yimid kuwii lalahaa Africom ee African Union.
AUSSOM.
AUSSOM baa isugu timid. Etoobiya laba nin baa ka socotay, sida laleeyahay laba nin ayaa ka socotay. Waxay iska soo jareen Soomaaliya ee dhanka badda budhubadhaa baa ka jirta, hiihii baa ka jirte, ciidamadanada annaga ciidamo tababaranae xagga baddaanu keenaynaa.
Ma garatay? Horta wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ku-xigeenka labaad miya?
Taliya ku-xigeenka militariga.
Taliya ku-xigeenka militariga hebel Nuunow.
Nuure Maade.
Nuurey Maadey oo mogta koonfurta waa Nuunow iyo Maadey iyo Mayow iyo waxa un weeyaan mogta.
Nimanka Koonfur Galbeed waay, ha.
Ha, adi ninkaas Mayow iyo Muyow wuxuu yahay baa ninkaas, ma garanaysaa? Taliya ku-xigeenka. Horta laba nin oo ad adag bay noqdeen.
Fadhiga uga istaageenba.
Fadhiga uga istaageen. Waxay ku dhaheen, adeer, baddanadu beec ma ah. Madaxweynaha dalka Eritrea waxaa laga hayaa "Eritrea is not for sale, Eritrea is not for sale" buu ku celceliyaa. War ma garatay? Hadda waxay ku dhaheen Soomaaliya is not for sale. Etoobiya ciidan badeed baan samaysanay, budhu badhaa xaggaan keenaynaa, USM bay ka qayb qaadanayaan. Oo Etoobiya hadda bay dhaba tagtay baad ogeydeen waagii dhaweyto, maxaan ku dhahay, sidii looga bixin waayey markii la yidhi ciidamada frontlineka ha ka baxeen ee dagaalkaad gashay, dagaalkii ay gashay la ogaa ay weli dhex fadhido, ma tii oo badda imaatay baa la kari?
Oo maya.
Bal idinku aqligiinu ha shaqeeyo, nimanka dowladda iyo siyaasiyiintana dhegaysanaysaay. Bal Etoobiya bad kuu timid oo 40,000 oo ciidamo oo bad oo bahalkii aad samaysatay iyo adoo hilib bisila, ilaan Soomaalidu waa hilib bisile ya.
Soomaalida ayadaa isku xoog badane, Fargodo ka soco meesha ku dambeysa arki doonaay.
Marka Labadaasi sargaal horta halkan hambalyihii bogaad baan ugu daraynaa. Waa laba ninoo wadaniyiina, waa laba ninoo ad adag weeye. Si fiican bay isaga celiyeen, fadhigayba oga kaceen. Wararda waxay ku dheheen, iyo meeshaad ka timaadeen iyo aad sabiican canjeeroad ku cuniseen, orda aadi ku dheheen, niman khariban baa tihiine.
Xeebaha Soomaaliya dhibaato kama jirto.
Xeebaha Soomaaliya wax dhiboo ka jira ma jirta kan loo
Xitaa hadday dhibaato ka jirto, Etoobiya nooma imaan kartay dheh.
Ah ah, war wax ka galay ma jirtee, Etoobiya ha tagto.
Aad iyo aad.
Etoobiyada noocaa samaynaysa waxay ka xishoonaysaa Eritrea.
Waa ka baqaysaa Eritrea.
Eritrea ka xishoonaysaa, saldhigyadeeda baa la burburiyey. Yacni waxa weeyaan ninkii xoog la xabagta goosta. Etoobiya Eritrea taqaana, Etoobiya TPLF-tan hadda ka goosatay baa taqaana. Soomaalida marka waa inay usoo kacsata wey.
Aad iyo aad.
Waayo Soomaalidu waa iska hili bisilo, ayagabaa musuq iyo munaafaqad iyo maxaan ku dhahaaye iyo wadaniyad la-aan baa ka buuxda. Inkastoo dadka wadaniyiinta ay ku yar yihiin, haddana waxa weeyaan maamul goboleediya anaa ahba ayaa ka buuxa marka.
Qabiilaa dilaya Soomaaliya. Hadda maalmihii soo dhaafay waxay hadal hayeen madaxweynaha Soomaaliya Jarmalka oo qaliin ku galay oo maskaxda kooma ku jira. Waa nin Jarma jooga Turkiga oo ka qayb galayo xarumihii, maxaa la yidhahdaa, hubka lagu sameeyey diyaaradaha Bayraktar ayaa la tusaya maanta. Ayagana waxay leeyihin waa qaliin oo galo madaxweyne kooma ku jira. Bal maxaa usoo kordhay intaas? Waa qabiil un, nacaybka madaxweynaha qabiil ayay ka gashay. Marka Soomaaliya halkaasay maraysaa.
Marka say doontaba ha noqoto, aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, laga bilaabo min madaxweyne ilaa qofka siyaasiga, Soomaalida mas-uuliyad baa ka saaran dalkooda. Kulley jawaasiis fara badan baa ka buuxday. Dalkooda inay difaacdaan oy ka ilaashadaan dhurwaaga horarka ah, mas-uuliyad baa ka saaran. Haddii kale gabadhooduna guur yeelan mayso, bahalka afka guduudan unbaana meelaha ku fulfuuli. Waa xaqiiq wey.
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsan tahay. Etoobiya
Haddayba kulley Baydhabo u fadhidaa oo si looga saarayo gobolka Gadi iyo Hiiraan iyo fadhidaabe, si looga saarayo Ilaah ba og. Tii hore bahashii dowlad deegaankana calooshay gashayba, wax isweydiinaya ma jirto.
Aad iyo aad, Fargodo, meesha ku dambeysa oo arki doonaa ee dowladda Soomaaliya lagu fadhiyaa inay difaac weyn la gashay dowladda Etoobiya, inkastoo khilaaf weyn oo ka dhexeeya aysan ahaynba in hadal badda lasoo hadal qaado oo arrimahaasi inta badan ay dowladda Soomaaliya soo xirtay. Haddana meesha ku dambeysa oo arki doonaa. Haddii aan Isaias Afwerki, waxaa la sheegay in maalinta berito ah oo shir jaraa'id qaban doono oona ka hadli doono dagaalka ayaga iyo Etoobiya iyo bariga Africa, xaaladda sida noqon doonto. Hanjabaad miyuu diri doonaa, weerar miyuu geesa ku dhawaaqi doonaa, lama garanayo. Meesha uu ku dhawaaqa ayadana waa la socon doonaa. Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo oo hadda waqtigii sii dhammaanayo, ayaa hanjabaad u diray labada maamul ee Somaliland iyo Puntland oo ayagu doonaya inay maamulkan burburiyaan. Wuxuuna sheegay inaysan marnaba u istaajin doonin cid walboo doonaysa in maamulka SSC Khaatumo la burburiyo. Wuxuuna sheegay maamulkan inuu hana qaaday, ciddii hor istaagta ama dhibaato iyo weerar iyo dagaalna la soo aadanay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan, isagoo markaasi taangiga dhex taagan oo markaasi ciidamo tiro badanna ay hor fadhiyaan oo dhinacyada ay ka taagan yihin. Marka xaaladdu meel xun ay gaartay. Maalmihii lasoo dhaafanay xaaladdu waa arkaynay, Dhahar iyo meelihii la gubay, sanada military ee la keenay ayaan aad markaas warbaahinta usoo gelinay. Calanka Puntland oo Dhahar lagu gubay, Siciid Cabdullaahi Deni doonay inuu Dhahar tago oo ciidamo tiro badan wato ayaa la sheegaya, iyadana Qardho joogo. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso xiisadaas iyo dagaalkaasba. Halkaan aan kugu soo gudbi doonaa barnaamij Shargaray meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.